أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat alxaj, waana suurad Madiine kusoo degtay. Arrimaha tashriicana way ka hadli doontaa suuraddu, inkasta oo aada u malaysid muuqaalkeeda kore inay suurad maki ay tahay, maxaa yeelay arrimihii lagu yaqaanay suuradaha makiga ah ayay ka hadlaysaa, oo iimaanka iyo tawxiidka iyo bacsiga iyo is-abaalmarinta qiyaamaha, arrimahaas oo dhan ayay tilmaamaysaa. Dhinaca kale jaanibka tashriica ah, sida masalan fasaxii dagaalka la isu fasaxay, axkaamta xajka iyo hadiyada, jihaadka iyo arrimo kale oo ka mid a suuradaha Madiine kusoo de waxyaabaha lagu yaqaano ayaa suuradda ku jira. Ilaa culimada qaar ay ku tilmaameen suuraddu inay tahay min asuwar almushtaraka bayna almadaniyi walmakiy, suuradaha yani makiya madiino yani mushtaraga oo kale ku ah. Waxay ku bilaabanaysaa si adag yani iyo isbedelka dhici doono iyo noloshaan say isu bedeli doonto iyo saacadda qiyaama dhicitaankeeda iyo sida ay hawl iyo shiddo ay u tahay. Kadib waxay ka hadlaysaa adilada ku tusinaysa in la isa soo bixin doono, mashaahid alqiyaama ayay ka hadli doontaa suuraddu. Alidnu bilqitaal iyo fasixii dagaalka la isu fasaxay, arrintaas way ka hadli doontaa. Suuradduna waxay kusoo gebagabeebi doontaa miisaalo loogu miisaalinayo kuwa asnaamta caabuda waxay caabudayaan qiimo daridooda iyo inaysan waxba ahayn. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, ilahay magaciisa ayaan ku bilaabana tafsiirka suuraddan. Alli arraxmaani naxariista guud lahaa, alli arraxiim naxariista gaarhaneed lahaa. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum rabbigiina ka cabsada. Ina zalzalata asaacati, saacadda gilgilashadeedu, shay-un waa shay cadiimun oo weyn ah. Dadow, inta adduunyada aada joogtaan ilaahay ka cabsada, maxaa yeelay waxaa idin sugaysa dhulkan aan ku taagannahay inuu dhulgariir xoogle uu ka dhici doono. Hadda waxaan maqalnaa meelo kookooban oo adduunka ka mid a oo uu dhulgariir ka dhacay, meelaha qaarkoodna aad ayuu wax u yeeleeyaa oo khasaare xoogle ayuu dadka gaarsiiyaa. Taasi waa meel kooban oo meelo qaarkood ah. Waxaa imaan doonta dhulka oo dhan qaaradihiisa kala duwan, alkura al ardiya oo dhan hal mar inay isla dhaqaaqdo, oo bini aadam kasta oo kor saaran meeshaas iyada ah uu dhulgariirkaas uu dareemo. Dareenkaas uu dareemay kulli dhulgariirkaas isinu dhacay waa isbeddelka ku dhacaya nolosha, si nolol kale loo aado oo noloshan adduunya looga wareego oo aakhara loogu wareego. Taas maadaama marka ay soo socoto iman doonto, intayna imaanin ka hor ilaahay kasii cabsada. Xilli ay imaanaysana lama yaqaano, ayu waqti ayay iska imaan kartaa, sikadiisayna ku imaanaysaa. Marka yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum rabbigiina ka cabsada. Ina zalzalata asaacati, saacadda gilgilashadeedu, shay-un waa shay oo cadiimun oo weyn. Yowma maalin tarawnaha aad arki doontaan, tadhalu way hilmaami, kullu murdicatin mid wax nuujinaysa kulligeed, camaa ardacad wixii ay nuujinaysay, wa tadacu way dhigi, kullu daati xamlin uur mid u saaxiiba kulligeed, xamlahaa uurkeeda. Wa taraa waxaad arki annaasa dadka oo sukaara wareersan, wamaa hum ma aysan ahaanin bisukaara kuwa wareersanoo waxay cabeen sababtiisa la daroogoobay ma ahee, walaakina cadaaba allahi ilaahay cadaabkiisa ayaa shadiidun daran. Marka muuqaaladaas ama sawiradaas dhici doona oo sidaas ay u dhici doonaan, intayna imaanin ka hor oo aad fayowdihiin oo aad caafimaadka qabtaan ood shaqaysan kartaan ood ilaahay caabudi kartaan, hadda kasii faa'iidaysta. Ruuxu wuxuu hadda qabsado ayuu hadhow manaafacaadsan doonaa. Marka maalinkaas dhibka badan ayaa soo socotee, dadow ilaahay ka cabsada. Yowma maalin tarawnaha aad arki doontaan saacadda qiyaamo, tadhalu way iloobi doontaa, kullu murdicatin cama ardacat. Waxa saas loo leeyahna waxay tahay hooyada waxa ilmaheeda hilmaansiiya wax sahlan ma aha. Arrintu inta ay adduunyada joogto, si kasta oo dhibaatooyin ay u dhacaan, hooyadu mar walba ilmaheeda way xusuusan tahay. Waxa uga horreeya ee isku daydo inay badbaadiso ama meel fiican ay geysana waa ilmaheeda. Xataa nafteeda intay ilowdo ayay ilmaha ku mashquushaa. Hooyadii saas ilmaha ku ahayd ayaa ilmihii inuu halkan taagnaa iyo inuu halkan joogay ayaan kala garanaynin, maxaa yeele marxaladda la galay ayaa wax la arki jiray ma aha. Maalinkaas ayaa idin sugaysa. Yowma maalin tarawnaha aad arki doontaan saacadda qiyaamo, tadhalu way iloobi, kullu murdicatin mid wax nuujinaysa, camaa ardacad waxay nuujinaysay. Weliba marxaladda iyo xaaladda markaas ilmuhu afka uu naaska kula jiro ee hooyada ay godlan tahay ilmaheeda uu nuugaayo, wixii hilmaansiiya wax sahlan ma aha. Wa tadacu way dhigi, kullu daati xamlin.
Uur mid u saaxiiba kulligeedna xamlaha uurkeedii, caloosha wixii ku jirayna dhidig walba oo uur leh, ama dad ha ahaado ama duunye ha ahaadee, wixii caloosha ku jiray sadmada iyo jugta dhacday xooggeeda banaanka ayay kusoo dhacayaan ilmihii caloosha ku jiray. Wa tadacu ay dhigi kullu daati xamlin, uur mid u saaxiiba kulligeed xamlaha uurkeeda. Wa taraa waxaad arki annaasa dadka oo sukaara dhacdhacaya oo wareersan. Dadku markay sakraanku waa qofku markuu wax cabo oo intuu khamre iyo wax cabo uuna lugaha dhulka ku hayn karin oo uu wareersan yahay oo dhacdhacaayo, dadkii oo dhan ayaa waxay noqonayaan sidii wax inay cabeen oo kale aad u malayso, dad daroogaysan oo dhacdhacayo oo wareersan. Wa taraa waxaad arki annaasa dadka ayaad arki sukaara oo wareersan. Wamaa hum ma aysan ahaanin bisukaara kuwo wareersan oo waxay cabeen sababtiisa la wareeray ma ahee, waxa saas ka dhigay waxay tahay walaakina cadaab Allahi, Ilaahay cadaabkiisa ayaa shadiidun aada u daran maalinkaas. Marka taas intayn imaanin ka hor in loo diyaar garoobo ayay mudan tahay. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilm. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man mid ayaa ka mid ah yujaadilu doodi fillaahi, Ilaahay waaxidnimadiisa iyo qudradiisa ayuu ku doodi, bigayri cilmin aqoon la'aan. Wayatabicu wuxuu raaci kulla shaydaanin shaydaan kulligii mariidin oo madax adag. Yani dadka adduunyada marka la joogo dad waxaa jira Ilaahay waaxidnimadiisa iyo qudradiisa aan rumaysnayn, markii lagala hadlo oo loo sheegana ma yeelaayo oo dood aan cilmi ku dhisnayn ayuu kala hor imaanaya qofkii wanaagga u sheegaaye. Kaas asaga ah marka asaga ayaaba arki doona saacadda qiyaama markuu tago wixii uu doodii uu doodi jiray uu ka helo asaga ayaa arki doona. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man mid ayaa ka mid ah yujaadilu doodi fillaahi, Ilaahay ayuu ku murmi, waaxidnimada Ilaahay ayuu diidan yahay, qudrada Ilaahay ayuu diidan yahay, sifaadka Ilaahay iyo awoodaha Ilaahay uu leeyahay ayuu dood ka qabaa. Qofka mu'minka laakiin saas ma aha. Qofka mu'minka ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ogol yahay, doodna kama qabo. Markii Ilaahay la xusana yani qalbigiisa khushuuc ayaa soo gelaya, Ilaahayna waa uu jecel yahay. Laakiin kuwaan iimaanka lahayn Ilaahay jiritaankiisa ayay dood ka keenayaan. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man mid ayaa ka mid ah yujaadilu doodaya fillaahi, Ilaahi bigayri cilmin, cilmi la'aan ayuu isaga murmay. Ilaahay yani waaxidnimadiisa qudradiisa ayuu ka murmayaa. Wayatabicu wuxuu raacayaa kulla shaydaanin shaydaan dhammaantii, shaydaankaasoo mariidin oo madax adag. Yani insaankan Ilaahay ku doodaaya oo la keli la'yahay waxaa u qurxiyey doodaas cilmi darrida ah shaydaan ayaa u qurxiyey. Xaq ayaad ku taagan tahay soco ayuu leeyahay, inuu baadiyeeyo ayuuna ugu talagalay. Isagoon iskamuuna garanine wixii shaydaan uu u qurxiyey ayuu run intuu mooday ayuu raacay. Wayatabicu wuxuu raacayaa kulla shaydaanin shaydaan kulligii mariidin oo madax adag. Kutiba calayhi, kutiba waa la xukumay ama waa la qoray calayhi korkiisa qofkaas oo xaqdarrada ku doodaaya oo Ilaahay waaxidnimadiisa lagu kari la'yahay, waxaa korkiisa lagu xukumay oo lagu qoray. Kutiba waa la qoray calayhi korkiisa annahu sha'niya man tawallaahu qofkii shaydaan ka saaxiib dhigta, fa annahu asaga oo shaydaanka ah yudiluhu wuu baadiyeynayaa, wayahdihi wuxuu ku hanuunin ilaa cadaabi asaciiri, saciire cadaabkeeda ayuu ku hanuuninayaa. Yani Ilaahay wuxuu ku xukumay oo uu qoray oo uu yidhi shaydaanka ruux alla ruuxii sokeeye ka dhigta oo shaydaanka raaca, shaydaanku meesha uu u wadaay waa naaru jahannama, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Marka kutiba calayhi, kutiba waa la qoray, waa la xukumay calayhi korkiisa annahu man tawallaahu qofkii ka sokeeya dhigta shaydaanka oo warkiisa raaca oo shaydaanka saaxiib ka dhigta, fa annahu shaydaanku yudiluhu wuu baadiyeyn. Maxaa yeelay qof baadiyeysan ruuxii raaca asna wuu baadiyoobi. Maxaa yeelay ruuxan baadiyeysani waxa uu dadka u sheegaayo ama uu siinaayo waa wixii asaga uu haaye un, hanuun ma haayo. Mar hadduusan hanuun haynin baadinimo ayuu haayaa, baadinimadii uu haayay unbuu dadka siinayaa, ee hanuun uusan haynin dadka ma siin karo. Marka qof xun iyo shaydaan ruuxu isku raacaay meel xun ayuu ku dambaynayaa. Waa sida la yidhahda tukaha. Tukaha waxaa la yidhahdaa qofka oo tukaha uu horqaad u noqdo. Carabtu waxay yidhahdaan idaa kaana alguraabu daliila qawmin falaa wasaluu walaa wasala alguraabu. Qofkii tuko uu horseed u noqdo asna meel ma gaaro, dadkana meel ma gaarsiiyo. Afmaymeegana waxaa la yidhahdaa kaagow hordareesha lankinaqadi bakti aamow mahurow. Qofkii yani uu tuko uu hor qaaday bakti unbuu ka kor dhaadhicinaya. Maxay rabtaa bakti in la cunan buu yaqaanaa. Waa saasoo shaydaan ruuxii raaca. Marka shaydaan hore iyo lacnad Ilaahay ugu dhacday inuu naar galaya ayaa la sheegay, wuxuuna ballan qaaday dadka oo dhan inuu baadiyeynayo in yar oo mu'miniin ahoo diida ma ogiye. Ballantii ayuu marka ku taagan yahay. Cid alla ciddii raacda marka Meesha uu geynaayo waa naartaas kuleylka badan. Marka Qur-aanku wuxuu inooga digayo waxay tahay inaanan ku sirmin. Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan, shaydaan col ayuu idin yahay, idinkan col ka dhigto oo warkiisa ha yeelina. Marka kutiba calayhi, waxaa la qoray korkiisa, annahu man tawallaahu, qofkii shaydaan ka saaxiib dhigta, fa annahu yudiluhu, wuu baadiyeyn, wayahdiihi, wuxuu ku hanuunin, ilaa cadaabi asaciiri, saciir cadaabkeeda ayuu ku hanuunin. Yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, shaki haddaad kaga sugan tihiin, min albacthi, isa soo bixinta haddaad ka shakisan tihiin. Yacni kuwa waxaa jiray aakhira in la isa soo bixin doono lagu kari waayey oo diiday, oo caqligooda wuxuu keenay, waxay ku dhahayaan: ruuxan soomuuna dhimanin? Haa, ruux dhintay oo naftu ay ka baxday suu mar kale naf ay usoo gelaysaa? Waxayna garanaynin naftan hadda ay leeyihiin way baxday, markii hore yaa meesha soo geliyey? Ilaahay baa soo geliyey. Intaas way og yihiin. Wala in sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah, Ilaahay baana abuuray ayay dhahayaan. Ilaahaygi marka qofkan isagoo aan jirin nafta soo geliyey, asaga oo mar adduunyada kusoo biiray oo maalmo joogay oo la yaqaano oo dhintay oo lafihiisiiba qabriga ay dhex yaalyaalaan, in la isku rakibo oo nafta la soo geliyahay, allihii eberka kasoo bilaabay asagoo wax ka yaalaan miyuuna kusoo celin karin? Ayaga waxay ku leeyihin maya, ruux dhintay lama soo celinaayo. Oo maxaa u daliil inaan soo celinaynin? Aabbayaalkeeni dhintay aawa maan aragno, waxlee sii dhimanayo, waxlee lasii wadaa moogiye, weli yaa arkay oday aakhare ka imaaday oo dadka u sheekaynaayo? Mar haddayna taas dhicin, macnaheed waxay la mid tahay wax dambe oo soo noqon ma jiro. Taas waa marxalad loogu talagalay dadku inayna soo noqonin, laakiin qiyaamo markii la gaaro waa lasoo bixin doonaa dadka. Waxay leeyihin mayka shakiyaa nooga jira. Si loo fahamsiiye marka arrintaas iyada oo Ilahay inuu dadka soo noolayn doono aakharo, yaa waxaa lagu yidhi: yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, shaki, min albacthi, isa soo bixinta haddii aad ka shakisan tihiin, fa innaa annagu khalaqnaakum, waxaan idinka abuurnay, min turaabin, carro ayaan idinka abuurnay. Nebi Aadam ood ka soo wada jeedaan, asalkaas waxaa laga soo abuuray carro. Carradan caadiga, dhoobadan aan naqaano, yaa intii la qasay ayaa la suureeyey, oo sida hadda inagu aan u egnahay oo lugaha labada ah iyo labada gacmood iyo madaxa iyo suuradan dadku ay leeyihiin sida ayaa loo suureeyey. Markii saa loo suureeyey, waana dhooba hadda, yaa Ilahi wuxuu uhi: wanafaktu fiihi min ruuxi, naftayda ayaan ku afuufay oo markaasuu ruux socda oo hadlaaya ayuu noqday. Marka dhoobo allihii wax ka soo abuuray inuu hadhow haddana soo celin waayo ma dhici karto. Marka taas ogaada. Fa innaa khalaqnaakum, waxaan idinka abuurnay, oo asalkii Nebi Aadam ayaa loola jeedaaye, min turaabin, carro, uma min nudfatin, haddana biyo ayaan idinka abuurnay. Nebi Aadam haddii dhoobo laga abuuray, dhinaca kale xaaskiisii oo umuna Xawaa ah yaa feedhiisa yaa haddana laga sii abuuray. Halkaas laba ruux ayaa lagu hayaa: ruux asalkiisa carrada laga keenay iyo ruux ruuxan kale laga soo dhex bixiyey oo Ilaahay intuu abuuray uu naf kale uu geliyey. Labadaasi oo rag iyo haween ah ayaa la isu guuriyey. Markii la isu guuriyey, si ilmo kale ay u dhalaan, cara marka labaad dadka cara laga abuuri maaye, labadan qof ee isguursatay dhexdooda ayuu Ilaahay ilmo ka abuurayaa. Asbaabta uga abuuran waxay tahay waxyaabaha ayaga ka imaanaya oo Ilaahay ugu talagalay taranka inuu kusii socdo, oo ragga xaggiisa ka imaanaya xayawaan manawiga iyo haweenka xaggooda waxa ka imaanaya oo buwaydada la yidhaahdo, buwaydadaas iyo xayawaan manawiga oo isdhex galay oo la isku daray oo Ilahay yidhi amshaajin nabtalihi, insaanka saasaa loo soo abuuray, ayaa tarankii kadibna uu kasii socday. Marka Ilaahay oo saa wax u maamulaya, saas wax u abuuraya, soo bixinta dambe inuu idin soo bixin waayo ma dhici kartay. Haddaad ka shakisan tihiin taariikhdii insaanku uu soo maray, dib u raaca, oo markii horena kasoo bilowday carro kasoo bilowday, kadibna tarankiisa laga dhigay hooyihii aabba isguursaday, nudfo dhexdooda Ilaahay uu ilmo kasii dhex abuuray. Sidaas inuu insaanku uu ku abuuran yahay. Fa innaa khalaqnaakum min turaabin uma min nudfatin, nudfadii markii meesha ay ku dhacdo, uma min calaqatin, haddana xinjir ayaa laydinka abuuray, oo ilmaha markii 40 beri caloosha uu ku jiro nudfatan uu ahaado, ayaa wuxuu noqonaya kabacdi calaqatan. 40 beri markuu haddana calaqa ahaado oo xinjir uu ahaado, yaa haddana wuxuu noqonayaa mudqatan, gabal yar oo hilib ah ayuu noqonayaa. Min turaabin ayaan idinka abuurnay, uma min nudfatin, candhuuf ayaan idinka abuurnay ama biyo ayaan idinka abuurnay, uma min calaqatin, xinjir ayaan idinka abuurnay, uma min mudqatin, gabal yar oo hilib ah ayaan idinka abuurnay, mukhallaqatin, oo la abuuray, wagayri mukhallaqatin, iyo mid aan la abuurin. Midda la abuuray waa maraaxisha dambe oo gabalkii yaraa ee hilibka ahaa markii maalmo haddana uu sii joogo, yaa waxaa loo sameeyaa lugihii iyo gacmihii iyo madaxii iyo yani ayaa qof dhamaystiran ayaa laga dhigaaya. Welina yani naftii lama gelinin. Markii la suureeyo oo qalfoofkiisa la diyaariyo ayaa nafta intii malag lasoo diro ayaa ruuxda lagu afuufaa. Maraaxishaas ayuu insaanku maraa. Marka mudqadii marna waxay tahay waa la abuuray oo yani way dhammaystirantay, jirka bini aadamka intuu ka koobnaa ayaa u dhamaystiran. Marna weli lama abuurina, Qaarna waa la bilaabay oo mudqadii suuraynteeda ayaa socota, laakiin ma dhammaystirno. Maraaxishaas ayaad martaan min mudqatin mukhallaqatin, mudqa ama gabal yar oo hilib ah oo la abuuray, iyo wagayri mukhallaqatin, iyo mid aan la abuurin oo weli aan la dhammaystirin suuradeeda. Linubayina, si aan idinku caddayno, lakum idinka qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay si aan idinku caddayno ayaan sidaas u abuurnay. Nudfo bini aadama samayn kara nudfadaas, kabacdi calaqa xinjirkaas, kabacdi gabalkaas yaree hilibkaa, hilibkii oo la suuraynayo oo kolba marxalad maraaya, mar uu dhammaystirmay iyo mar uun dhammaystirnaynba. Intaasoo dhan waxaa loo samaynayaa linubayina lakum, si aan idinku caddayno qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay. Wa nuqiru, waan sugaynaa, fil arwaaxi fil arxaami, wa nuqiru, waan sugaynaa, fil arxaami, raximyada ayaan ku sugaynaa, maa nashaa, intaan doonno, ilaa ajalin musaman, intii waqti la magacaabay laga gaaray. Markii la suureeyo insaankii oo hadda uu maraayo maalan xinjirkii intuu kasoo gudbay uu noqday gabalkii yaraa hilibka ahaa, gabalkii hilibka ahaa la suureeyey oo ruux caadi ah laga dhigay, haddana muddo waxaa sii jiraysa raximka uu ku dhex jiraayo ilaa 9 bilood laga gaaraayo, ilmuhu caloosha ayuu ku koraayaa, kolba inbaa kusoo darsamaysa, hooyadu kolba culays ayay sii dareemaysaa. 9 bilood markuu gaaro ayaa waktigii dhalashada ayaa la gaaray, ilmihii markaasuu dhalanayaa. Intaas oo marxaladood Ilaahay ayaa marsiinaya. Marka wanuqiru, waan sugaynaa, fil arxaami, raximyada, caloosha hooyada, raximka waan ku sugaynaa, maa nashaau, intaan doonno, ilaa ajali musaman, intii wakti la magacaabay laga gaaro. Uma markaas kadib nukhrijukum, waan idin soo bixinaynaa, dhiflan, idinkoo caruur ah. Markay 9-ka bilood idiin dhammaato, ilma yar idinkoo ah oo haddii dhulkaa laydinka iska dhigo aan baraanbarta iyo quraanjada aan iska celin karin ayaa banaanka laydin keenaya. Ilaahay qudradiisa, haddana insaankii wuu koraayaa, ruuxaas weyn ayuu noqonayaa. Markii uu weynaado uu xoogaysto ayaa wuxuu ku doodayaa ruux dhintay see loo soo noolaynayaa, oo ruuxani markii hore xaggee laga soo bilaabay, xagguu ka yimid? Ilaahygii markii hore ebel ka soo bilaabay ee soo waday soo bixinta dambana, wahuwa ahwanu calayhi walahu lmathalu laclaa fi samaawaati walard. Ilahay way uga sii sahlan tahay, soo bixinta dambe ayaa ka sahlan abuurista, iyadoo Ilahay wax ku adag wax ku sahlanba ayna jirinoo Ilahay wixiisoo dhan ay tahay kun fayakuunu, ayaa haddana caqliga bini aadamka lala khidaabaya. Waxaa laleeyahay meel eber ah ka bilaabitaankeeda iyo wax jiray dhammaystirkiisa keebaa sahlan caqligiina markaad fiirisaan? Midda dambe ayaa sahlan soo bixintu. Marka waa midda dambe. Bilowgii hore haddaad ogoshihiin, midda dambena ogolaada. Uma nukhrijukum, waan soo saaraynaa, dhiflan, idinka oo yaryar oo caruur ah. Uma litabluguu, marka waan idin dhaafaynaa, adduunyadan ayaad joogaysaan, koritaan ayaad bilaabaysaan. Uma markaas kadib litabluguu, inaad gaartaan, ashuddakum, xooggiina inaad gaartaan oo 40 sano, 50 sano, yani dad waaweyn ayaa la noqonayaa. Litabluguu, inaad gaartaan, ashuddakum, xooggiina. Wa minkum, waxaa idinka mida dadka haddaad tihiin, man mid ayaa idinka mida yutawafaa la oofsan asagoo xooggiisa aan gaarin. Mid waxaa jira saqiiraaya oo masalan 2 sanoba ku dhintay, 3 sano ku dhintay, 5 sano ku dhintay. Yacni qof walba intii Ilaahay ugu talagalay ee cimri ah oo caloosha hooyadii markuu ku jiray loo soo qoray adduunka inuu ka joogo, intii marka la gaaro wuu dhimanayaa. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Marka wa minkum, waxaa idinka mida, man ayaa idinka mida yutawafaa la oofsan. Wa minkum, waxaa idinka mid a, man ayaa ka mid a yuraddu loo celin ilaa ardali alcumri, cimrikiisa hooseeya ayaa dib loogu celin, likay laa yaclama, si uusan u ogaanin, min bacdi cilmin, cilmi gadaashii, shay-an waxba. Midna waayeel intii laga dhigo oo uu duqoobo yaa marxalad wuxuu gaaraya marxalatu shaykhuuqa meesha ugu dambayso oho uusan waxba kala gelinayn, maskaxdiisa inta isku darsanto xataa dadkii uu yaqaanay uusan gelinayn, oo haddii la yidhahdo mataqaanaa ilmahan ama ninkaan mataqaana ama gabadhaan mataqaanaa, uu leeyahay yuu ahaa, ma garanaayo. Asalkii ilmanimadka ayuu dib ugu noqonaya. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi. Marka qaarna marxaladaas ayay gaarayaan, qaarna ayagoo yar yar ah ayay dhimanayaan. Geeridana waa loo simaya, haddii Ilahay intuu qofka ugu talagalay adduunyada ayuu ka qaadanaya, kadibna wuu dhimanayaa. Marka waxay qaar hore ayay u dhimanayaan, qaarna waa loo dibdhigaya, cimri ayaa la siinayaa. Wa minkum, waxaa ka mid a, man ayaa ka mid a yuraddu loo celin ilaa ardali alcumri, cimrikiisa liita, likay laa yaclama, si uusan u ogaanin, min bacdi cilmin, ogaal kadib, shay-an waxba. Wa taraa, waxaad arki, alarda, dhulka ayaad arki. Si marka bacsiga iyo isu soo bixinta loogu tusaaleeyo xaggii bini aadamkii waa loo soo tusaaleeyey oo maraaxishii uu soo maray Allihii soo marsiiyey, qofkii caqligiisa ka shaqaysiiyey waxaa usoo baxaysa Ilaahay inuu awoodo inuu mar kale insaan dhintay uu soo bixiyo oo qiyaamo uu keeno. Alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta? Ilahay wuu awoodaa. Dhanka kale waxaa lagu tusinayaa yani qiyaamo inay jirto. Dhulkan aan ku noolnahay xilliyada abaaraha uu yahay oo geeduhu ay qalalan yihiin iyo xilliga roobka uu yimaado sida xaaladda isu bedelayso. Marka watara alarda, dhulka ayaad arkaysaa, Haamidatan ayada oo qalalan oo degan oo yacni nololi ayna ka muuqanin, geedihii caleenta way ka daadatay, bus ayaa meel walba ka kacaysa, xoolihii waa caato, waxay cunaan oo geed ay ka gooyaan male, abaar ayaa lagu jiraa. Ayadoo sidaas xaaladdu ay dhulka ay u tahay, wataraa waxaad arkay alarda dhulka oo haamidatan qalalan oo degan oo wax dhaqdhaqaaqa iyo wax nolol ayna ka soconin. Fa idaa anzalnaa haddaan dejinno calayha cala alardi dhulka haddii aan kusoo dejinno almaaa biyo, manaa roob hadduu yimaado, fa idaa anzalnaa haddaan dejinno calayha cala alardi dhulka korkiisa haddii almaaa biyo aan ku shubno, ihtazat way gilgilanaysaa, warabat wayna soo baxaysaa, way soo kacaysaa, wa ambatad waxay soo bixin min kulli zawjin nooc walba bahiijin oo qurux badan. Roobku markuu imaado doog ayuu dhulkii noqonayaa. Fa idaa anzalnaa haddaan soo dejino calayha dhulka korkiisa almaaa biyo, ihtazat way gilgilan, warabad way soo kici, wa ambatad way soo saari min kulli zawjin nooc walba bahiijin oo qurux badan ayay soo saari.
أعوذ بالله من الشيطان.
Daalika arrinkaas biana Allaha Ilaahay huwa asagoo alxaqu xaq ayuu ahaaday, wa annahu yuxyi lmowta dadka dhintay ayuu soo noolayn, wa annahu calaa kulli shayin qadiir wax walbana wuu awoodaa, wa ana asaacata saacadda qiyaamana aatiyatun wa iman laa rayba fiiha shaki kuma jiro, wa ana Allaha Ilaahay yabcathu wuu soo bixin man fi lqubuuri qubuuraha kuwa ku jira ayuu Ilaahay soo bixin. Marka bacsi haddaad shaki ka qabtaan, intaas oo daliila oo caqli ah oo dhulkii iyo idinkaba aad ka midtiin ayaa laidinku tusiyey, ogolaada inay qiyaamo jirto oo rumeeya, kadibna u camal fasha. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Marka Ilahay in laga cabsado, qiyaamihii iyo soo bixintiina adiladii ku tusinayay ayaa sidaas loo caddeeyey. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.